Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, hal ruux ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay gudaha magaalada Gabiley, isla markaasna gaadhiga shilkaasi sababay uu ahaa booyad maraysay wadada halbowlaha ah ee gudaha magaala madaxda Gabiley, kuna socotay ceelasha biyaha looga soo dhaamiyo magaaladani Gabiley ee waqooyiga magaalada. Kadib markii ay booyadu marayso cisbitaalka guud ee magaaladani Gabiley hortiisa, ayaa halkaasi waxa ay ku jiidhay wiil dhalinyaro ah oo socday wadadaasi, taasina ay sababtay in booyadaasi halkaasi ku dhacdo. Haddaba TV-ga Saab oo halkaasi gaadhay ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay kirishbaygii booyadaasi saarnaa, nooga warbixiyey qaabkii u dhacay shilkaasi.
Anigu waxaan ahay inankii booyadda la socday, nasiib wanaagna ka baxay. Iminka inankaa ku dhintay shilka maahee, inamadii ka baxay afar baanu ku hayn. Haddaanu afartii ku hayn, saddexdii kalena way baxeen, way badbaadeen. Anna daaqadaa hooseysaa saarnaayoo Ilaahay waa kaaga badbaadiyey. Nabarkaa inaga soo gaadhay xusulka maahe, wax kaloo dhibaato naga soo gaadhayna ma jirto. Kayar waxaan u jiirnay isagay saacaddu ka dhalnay. Hadday ka dhalnay laba jeer buu kolla saarnoo hor cararay, kolla sidan. Dibeta markuu xaggaa noo cararnay daba maranina oo nagu soo noqday. Soo noqodkii dambe uu soo noqday yuu gaadhigu qaatay. Ilaahay isagana ku kaxeey, annagana naga badbaaday.
Sidoo kale isla goobtaasi waxaanu kula kulannay taliyaha ciidamada taraafikada gobolka Gabiley iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo iyagu halkaasi ku sugnaa, waxayna baaq adag u direen dirawallada iyagu baabuurta xoogga u wada, islamarkaasna xawaare aada u sarreeya ku kaxeeya gaadiidka.
Halkan waxaa ka dhacay shil. Shilkaas waad aragtaan, waa booyadda. Booyaddaas waxay ku soconaysay faas. Khayrilmas-uul baa waday, aan loo dhiban gaadiidka. Qofkaa waddada soo hayey ayuu ka istaaji kari waayey, awoodu kaga istaajiya waayey, malaa faaskiisu ka helay socodkiisa. Waana magaalada dhexdeedii. Dadka baabuurkan qof baa ku dhintay, qofku ma saareeyo, dhulku marayey. Ciidankayguna saasaanu jimce ma lihin, saasaanu taaganahay.
Wiil dhallinyaro ah ayaa ku dhintay oo waddada marayey. Gaariga dhacay dee gurigaa ka soo horjeeda ku jira u hurdayba. Sidaad u hurday iyo leerkii go'ay ma ku kacay. Waxaan ugu soo toosay caqaayadda hore oo ninku taayirkaa hore caqaayadiisu jiirkiisu sidaa marxuumka ugu duuduuban yahay. Bal waxaa bareega halka soo qabto arkaysan. Awoodda uu ku socday waa awood intee leeg. Haddaanu golihii deegaanka nahay, qof kasta oo wada darawal oo waddooyinkaa faas ku socda, taraafikadii waa kuwa waxay awood u leeyihiin inay gudaha dhigaan, liiskana ka qaadaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ku sugnaa qaybo ka mida shacabka reer Gabiley, uguna baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato dirawallada xawaaraha sare ku wada gaadiidka ee dhex soconaya gudaha magaalooyinka dalka, gaar ahaan gobolkan Gabiley.
Horta waxaa laga maanta dhacay shil foolxun oo waa magaaladii dhexdeedii shilkan meeshu ka dhacay. Baabuurtuna dee si xawliya u socotaa. Waxaa wada dirawallo bilaa xirfada oo say doonaan u wadaya, intay doonaan bay ku wadaan, waa qayru mas-uulnimo. Marka waxa weeyaan dee wax laga qabto, war cad laga qaato, go'aan laga qaato weeyaan dee intayna dadku dhammaan. Marka waxaan dowladda ka codsanayaa askari jiifa la sameeyo.
Waxaynu ognahay iminka waddadan aynu joogno waxaa ka dhacay shilal badan baa ka dhacay oo isku dhowdhow, oo waxa weeye nooha leh oo garanda leh oo waxa weeye wax walba leh. Taasina waxaa keenaya waddadii oo aan askar jiifa aan lahayn, waxa weeye darawlintii oo maxay ahayd qeyr mas-uulnima. Waxa weeyaan markaa taas waxaan dowladda ka codsanayaa in maxay ahayd taraafikadana la soo xoojiyo, waddadana loo sameeyo askar jiifa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, magaala madaxda gobolka Gabiley.